بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وخرجا لغير أصل من وسط، وقيل ضبب خوف لبس ما سقط، ما صح في نقل ومعنى وهو في معرض شك صح فوقه قفي، أو صح نقلا وهو في المعنى فسد، ضبب ومرض فوقه صاد تمد. Bal waxaa inoogu dambeeyey haddii kitaabkan aad qorayso ama la qorayo ay wax ka dhacaan oo la doonayo wixii ka dhacay in la dee lagu qoro, dib loogu qoro, dariiqii iyo habkii ay u mari jireen culimmadu, oo markaas in khad kaas ay saari jireen meesha ay labadii kelime dhexdooda ay wax ka dhaceen uun inay khad ka bilaabayeen, kolba xagga uu ku qoran yahayna daraftiisa loo jeedinayo. Bal taas baynu soo marnay. Marka wuxuu yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi: wakharijan waxaad saartaa ligayri aslin. Asal waa asalka wuxuu u wadaa waa wax dee kitaabka ka mid ahaayoo dhacay wixii aan ahayn oo dee la doonayo uun meeshan ama tambiih ahaan riwaayo iskhilaaftayba ha lagu caddaynayo, sharax lafdi ha la sharaxaye, bal waxa weeyaan uun kelimo meeshan tima ama cibaaro kuba sugan in wax bal matalan la haleeshiiyo oo wax iyada iidaaxeed iyo wax ku tacalluqsan lagu qoro kitaabka haamishkiisii. Balkaasi asal dhacay maaha, saaqid ma aha, laakiin waa wax kaloo idaafo ah. Ka iyadana waxaad u saartaa khadkii aynu soo maray, min wasadin ay min wasadilkelimati, kelimadii la doonayay in wax laysku baraarujiyo ama wax lagu kordhiyo loo idaafeeyo, taa dhexdeeda iyada khadkii halkaa kaba saarba weeye. Waqiila waxaa la yidhi dabib, ay waxa weeyaan dabib waxaad yeeshaa khad ha saarin kelimada ama cibaarada adigu wuxuun lagu idaaxinayo, waxaad u samaysaa dabbo iyo wax dee ah dabbo oo kale oo ama wax lagu karayo meeshii oo lagu yar buuxinayo la sheegayo uun hadalkani halkuu markaas ku xidhan yahay haamishka kuba sugan. Khawfa labsi maa saqad, waxaa dabibta aad ula timaadaa tadbiib la kaalay, tadbiibkana waan arki doonaaye. Waa khawfa labsi maa saqada ay khawfa aliltibaasi, iyadood laga cabsanayo inuu wixii laga saari la kala saari waayo oo uu ku dheeh galo maa saqada bimaa saqada wixii dhacay. Kolley waa waxyaalihii kutubta makhduudaadka ee weliba raggii itqaanka badan lahaa markay kutubtooda qorayaan ay la imanayeen. Bal saaqidkii iyo sida laga yeelayo waynu soo maray. Haddaanu waxaan saaqid ahayn, laakiin cibaaro ama kelimo idaaxba ha noqoto iyadii la idaaxinayo, ikhtilaaf riwaade oo la isku baraarujinayo ha noqoto, qalad meesha dhacay faa'iido kale haba noqotee, bal waxa weeyaan la doonaya meesha in wax lagu loo idaafeeyo kelimadii ama kelimadii la doonayay idaafadan lahayd ayaa korkeeda, maaha hareerteeda, iyadiyo laba kelimo wuxu dhexeeya maa kelimo kale, waa iyada korkeeda iyadoon kelimadii lagu soo darin khadkii, khad baa laga jeexayaa saa korkeeda, sadarkii ka sarreeyana lama gaadhsiinayo, markaasaa daraftiisiina xaggan loo qalloocinaya sida midigtoo kale, halkaa hortiisana wixii idaafo ahaa ama sharaxa ama tambiiha ahaa ayaa lagu qoraya. Oo waxay ku kala duwan yihiin oo kii hore kaa hore laba kelimo dhexdood waa halkii ay wax ka dhaceen baa khadkan la marinayay, kanse kelimadan la doonaya in la idaaxiyo, la sharxo ama wax lagu kordhiyo ayaa korkeeda, wasadkeeda, dhexdeeda, maaha iyadii in lagu dhejinayo khadkii ee iyadoo ka sarreeyo ayaa korkeedii la jeexayaayo, markaasaa xaggii kalena kolba halkii ay wax ku qornaayeenna daraftiisii loo jeedinayaa. Intaas buu imaamku inoogu sheegay halkan raxmatullaahi calayhi. Dee waqtiyadeenna dambena waa meelaha wataan linaa raqamun baaba la isticmaalaa, raqamun meeshaa lagu qoro, dabadeedna wixii la doonaya haamishka lagu qoro, taasba wey. Bal taasi waa toodii badnayd.
Qowl buu soo naqliyey halkan, kollay a'immada qaarkoodna lagaba soo naqliyo, khadkaa lama xariiqaya ay leeyihiin. Maxaan loo xariiqayn? Dee waa tii khad horeynu ka soo baxno, saaqid hadduu jiro meesha ay wax ka dhaceen, laba kelimo dhexdood wax laga xariiqi jiro, khad laga jeexi jiray. Labadii baaba dhici karta inay isshabahaan, in ruux kuba qaldamuu u qaato intan inay saaqid tahay baaba dhici karta. Markaa khadkaa waa la iska daynayaa, iyadoo laga cabsanayo wixii saaqidka ahaynu soo maray intani ay shabahdo, ay ruuxii kaga darsanto oo u qaato saaqid inay intani tahay. Khadkaa lama imanaye, laakiin maxaa lala iman? Tadbiib waxay dhahaan. Tadbiibka imanka dabibtan, markan fiqiga kutubta baabka dahaarada la joogo, awaanida oo kale, haddii weelkii bal ay wax ka jabaan oo inbaa ama ka dilaacday ama waa jaban yahay, waa tay dabba ka hadli jireen, oo xataa halkaa ay fidadiiyo soo geli jirtay, iyadoo weelka fidada aan laysu ogolayn, haddii karid looga dhigo ama wax lagu kabayo meeshii oo lagu yar karayo, taasay dabba ka cabiri jireen, oo dabbadu taas bay ahayd. Marka halkanna bal dabbo in macaanida yidhaaheen waxaa kaba mida imaka dabib iyo marid way noo dambaysaa, meelihii kaley gelayeen baa inoo dambaysa. Waa calaamad dabbadaa shabahaysa ama taasoo kale ah oo lagu sameeyo kelimadii la doonayay in wax lagu idaafeeyo korkeeda lagu qoro. Dabaduna haddaba taa iyagu markay noqoto xaggan qolooyinka mutqiniinta ee kutubtooda qori jiray, markay wax tasxiixinayaan ama isanoo kale waxyaale sheegayaan, dee calaamaad bay qori jireenoo shalay waxaynu soo marrayba saxa oo kelimo dhan ah in lagu qorayo laxaqa dabadii. Macnaa hadalkaasi waa hadal saasuu ku sugnaaday. In tadbiibkuna waa marka meeshii yar khalaluun jiro, saa imika weelkaba khalal u jiro, calaamo ay ku samayn jireen bay dabada ka dhigeen. Khalalkaasna ama meeshaa khalal jiro daraaddeed imika waxbaa lagu kordhinayaa inta badan, laakiin dabada waa marka khalal jiro inoo dambaysee. Waxay ahayd uun saad, waa saad imika saxa haddaan soo aragno, dee kelimo dhan oo xayna ay la socoto, waa tii aynu xadii ka goynay uun. Oo saadka sida loo qorayaana meeshii korkeeda lagu qorayaa. In saadka looma yeelayo aakhirkiisii markay noqoto daraf hadduu yahay ama keligii la qorayo sadarka hoos mari jiray intaa laguma qorayo, waa isagii uunu saadkii oo la yar jiido uun, taas baa kelimada korkeedii lagu qori. Markaasaa wixii la doonayena xaggii kale iyo haamishkii laguba qori. Bal taas waxa sidaa loo yeelayaana, haddaan khad ka dhigno, dee kii khadkii saaqidka ayuu shabahayaa kii waxay dhacay khadkiisiioo labsibaa halkaa kaba imanaya, barhkood baa saa yidhi. Laakiin waxay culimmadu yidhaaheen maya, tan waxay noo soo socotaa dabadu maxalkii ay lahayd way noo soo socotaa ay u qori jireen. Halkanna ishtibaah ma imanayo, waxaanu ishtibaahu imanayn waxa saaqidkaa laba kelimo dhexdood baa khadku marayay, laba kelimo dhexdood halkii ay wax ka dhaceena. Kanna kelimada korkeeda ayaa khadkii ka bilaabmaya, kelimada korkeedii iyo wasadkeedii iyo dhexdeediibuu ka bilaabmaya. Markaa isku meelba maba gelayaanoo labsigaasi ma jiro. Dabadana shay kaloo inoo soo socdo dabada loo isticmaali jiru kani u ekaanayaayo mee khadkaa lagu daynaya. Taas bay raajax yeeleen, laakiin barhkood baa iyagoo le irtibaas baa iman kara ayaa yidhi mee daba un iyo calaamadii dabada ha lagu sameeyo. Bal taasna iyada nafteeda irtibaas uga imanaya umuuraha abyaadda dambe inooguba imanayso. Marka iyaga kutubta hore dee siday raajax yeelayeenna waa in khadkii labadii meeloodunbaa kala duwan, midi waa beyna kelimatayn, midna waa wasada kelima, saasuu kala yahay. Kii isagu saaqidkaa beyna kelimatayn weeye, kanna waa kelimadan wax la doonayay in wuxuun lagu idaaxeeyo korkeeda. Bal markaa taas bay noqonaysaa. Dee had iyo goorna kutubta hore ee makhduudaadka ruuxii isagu u laabmayey ama taxqiijinayay baa umuurahan u baahan. Wakharijan ligayri asli min wasad. Waqiila dabib macnaa ijcal lahu daba weeye, ijcal calayhi daba khawfa labsi maa saqad, iyadoo laga cabsanayo labsi, macnaa waa khawfa alirtibaasi bimaa saqada, inuu labadan khad ay isshabahaan oo kii saaqidkaa uu kuba darsamo oo laga garan waayo, iyadoo taa laga cabsanayo iska daa khadkaoo dabadii samee, laakiin iyadaa ishtibaahni ka imanaya inoo soo socdaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: Maa saxa fii naqlin wa macnan wahuwa fii macridi shakin saxa fowqahu qufi aw saxa naqlan wahuwa fi lmacnaa fasad dabib wamarid fowqahu saadun tumad weye. Waa dabadii halkan dambe. Maa wixii saxa sugnaada ee saxiix noqda fii naqlin xagga riwaayado, riwaaye ahaan waa u saxiix, wa macnan xagga macnaana waa dee luqadii markaan eegniyo macno ahaan macnihiisu waa saxiix, laakiin walxaal huwa isagu fii macridi shakin, laakiin bal waxbaaba shaki ku iman karaa oo la odhan karaa kolley kelimadan sidan sawaab miyay ku tahay, ama waxyaalaha ku iman kara shaki iyo in lagaba shakiyo sixadiisii. Wixii taas ahaa saxa, kelimadaa saxa ayaa fowqahu korkiisa qufiya la raacay, oo macnaa waxaa la yeelayaa saxa ayaa korkiisa la yeelayaa, waa mid. Aw saxa amase wixii wuxuu saxiix noqday naqlan xaggii riwaayada wixii saxiix noqday oo riwaaye ahaan waa inoo sugan yahay, wa huwa isaguna fasada waa fasaaday filmacnaa min xaysu lmacnaa oo xaggii macnaa, ama lafdigan baaba luqadii shaad ah, lafdi bal matalan lafdigan ayaan luqa ahaan kuba toosnayn oo adigu markaa uu kuba jira ama shuduud kuba jira ama tasxiif baa galay ama taase, laakiin riwaayadu san bay inooguba timi. Kaa isaga dabib, macnaa ijcal lahu dabba, calaamada aynu soo marree tadbiibka ahayd samee, wamarid tamriidi, marid iyo dabib waa isla mid uun, tan bay tamriid ama tadbiib yidhaahaan calaamadan. Maxay tahay calaamadaasi? Saadun lafdigaa saad baa fowqahu lafdigii markaa macno ahaan fasahaaday laakiin riwaaye ahaan sugnaa korkiisa la yeelayaa, taasoo saadkaasoo tumaddu la jeexayo oo la fidinayo oo la jiidayo uunan hoos aan loo dhaadhicinahayn. Bal halkan laba arrimood buu inoogu sheegay imaamku raxmatullaahi calayhi. Mid waxa weeye cibaara meeshii aan haynaa, cibaaradaasi riwaaye ahaan waa inoo saxiix, macno ahaanna waa macno iyadna saxiixa, laakiin waxaa ku iman kara shaki iyo in laba islaama laha meeshan waxbaa jira, khada baa jira iyo waxyaalo cid baa dee saasaa loo fahmi karaa, waa wax kuba iman kara. Taasoo kale ayaa qolooyinka mutqiniinta say dee ruuxii aqriyaya ama kitaabka arkaya markaa uu dareemo waxani inaanay dhaafin ruuxii qorayey ee hadalkani sidaas uu ku sugan yahay, shakigaasna meesha looga saara iyo waxyaalaha kolley ku iman kara, ayaa kelimadii caynkaas ahayd. Maaha kelimo kasta ama cibaaro kasta, waa cibaaradaa riwaaye ahaan way inoo sugan tahay, macna ahaana luqadii markan la eego waa macno inoo saxiixa, laakiin waa wax ku shaki baa ku iman kara dadkii dee nadarkii dadka iyo andaartoodii way kala duwan yihiin. Marka taasoo kale si ay dee u caddeeyaan in waxaan la hubsaday saasna uu ku sugan yahay, ayay saxa oo dhan kelimadaas oo dhan ayay korkeeda ku qori jireen. Macnaha hadalkani wax laga shakiya maaha, san buu ku dhan yahay kuna saxiix yahay, taasay qori jireen. Taas waa mid. Laakiin shaygu hadduu riwaayadii ahaan waa inoogu soo arooray oo riwaaye ahaan waa inoo sugan yahay, laakiin xaggii macnaa ayuu fasaado ama luqadii baana ku bannaanayn siduu kuba yimi, ama shaad buu yahay ama lafdi musaxafa ama wuxuunba bal ka dhiman lafdigan, kaasoo kale sidee waxa weeyaan dadka qaar baa dhici karta inay la degdegaan oo yidhahaan markiiba waan taqyiirinaan bedelayna. Waxaa dhici kartana isaga naftiisa mar dambe hadduu eego waxyaalo kale muraajaceeyo in macna uu caddaado ama cid kaleba ay tawjiihin karto. Lama bedelayo, sideedii baa lagu daynayaaye. Laakiin dabada calaamada tadbiib ama tamriid waa isla mid baan nidhi ayaa lagu samayn. Tadbiibka muxuu yahay? Waa tii marka dhowad aan ka soo baxnee. Waa saxa hadday kelimadaa xa iyo saadka la wada lahayd ahaydoo hadalkani waa saxiix, saadkii unbaa la qorayaa, korkeedii lagu qori, xadii way ka maqan tahay, saadkiina iyadu saasoo loo yar jiidayaa korkeedii lagu qori. Macnaa kelimada naqsi baaba kuba sugan, hadalkanna waxbaa jira, khalal baa jira ama macnaha aan saxiixayn baa jira, laakiin riwaayadu sidanay kuba timi. Bal taas bay deeta dadka mutqiniinta ahaa markay kutubtooda qorayeen iyaguna makhduudaadkaasba imaka ah calaamadaasay ku samayn jireen, iyadoo calaamadani ay tahay in meesha khalal jiro Ay wax tilmaamayso khalal iyo meesha uu jiro xaggii macnaha ka jira, laakiin riwaayadii ay sidan ku timi. Intaas bay labadani kala yihiin. Dee kolleyna waxani waa calaamaadkaasun ay qori jireenoo wixii labada wejba riwaaye iyo macnaba u saxiixa, laakiin uu ku iman karo shaki, kelimadii la Israa taloma waxbaa ku jira, ayay saxo oo ah macnuhu waa wax saasay saxiix ku tahay macnuhu yahay. Haddii fasaad dhinac kaga jiro, waa xaggii macnaha, riwaayadna aysani ku timi, iyada markaasna calaamadan tadbiibka ama tamriidka oo saadkaasa ayay korkeeda ku qori jireen. Saasba wey intaa. Wuxuu uhi maa saxa, wixii sugnaaday ama wixii kalaamkii dee sugan, fii naqlin, ay waa xaggii riwaayada, min xaysu riwaaya wa macnan, xagga macnihii loogaba jeeday labadiiba saxiix buu ku yahay, laakiin walxaal huwa isagu fii macridi shakin, waa shaki makaankii iyo maxal duhuurkiibuu iyo shaki baa ku iman kara lagaba shakiyo oo la Israa mala waxbaa jira, taasaa iman karta oo shaygan kuba imanaysa. Kaasoo kale saxa fowqahu qufi qufi, waxa la raacay oo lagu qorayaa fowqahu isaga korkiisa saxa, kelimadaas dhan oo ah hadalkani sidaasuu saxiix ku yahay, wax laga joogsado ama laga shakiyo maaha. Aw saxa, ama wixii uu saxiix noqday naqlan xaggii riwaayada, walxaal huwa isaguna fasada, waa fasahaadayoo filmacnaa, xaggii macnahana uu fasahaaday oo macnihii waa faasid oo adigu khalal baa jira, nuqsaan baa jirta, tasxiif ama luqadii oonu waxaana ku bannaanayn, wahuwa filmacnaa fasad. Dabibkaa adigu calaamad daba u yeel. Wamarid waa isla mid. Dabadna maxay tahay? Saadun, xarafkaa saad baa tumaddu la jiidayaayoo lagu qorayaa fowqahu korkiisa, saad aan dee xaddi aanu laba socon, iyaduna waa calaamo in meesha nuqsaani jirto, khalal jiro markaa tilmaamaysa. Dabada haddaan nidhaahnana dee weelkoo kale waa lagu kabi jiraye, tanna waxay tahay khalalkaas bay ishaaraysaa ama ay tilmaamaysaa. Bal taaba weye, waa xaggii kitaabada un dee umuurahaasna oo macnaas lafdigan saadka keliya ay qoreen saxadii may taam noqon weeye, riwaayadii waa ku saxiixe, laakiin markaas taasna waxay ku baraarujinaysaa ruuxii dib u eegayey in ruuxan qoray inuu ahaa mutathabit, ruux waxaan hubsaday oo taas riwaayaduna aysan ku sugantahay, si ay uguba caddaato loogu markaa uu taasi uuba fahmo ayay umuuraha ulaba iman jireen. Bal saadkan imaka calaamad daba ah meelo kale uu isticmaali jireen buu labadan beyd ee dambena uu imaamku inoogu sheegaya. Wuxuu ihi kadaaka, aysa kaa aynu soo marro kale ama waxa dee kaa oo ah saad mamduuda ah in lagu qorayo calaa maa saxa naqlan wa fasada macnan, kaas ayaa fii mowdicin tugtabu la qorayaa calaamadaas saadka ah fii qadci, fii mowdici alqadci, inqidaaca meeshiisa, iyo walirsaali, wa fii mowdici alirsaali, irsaalka meeshiisa, taasaa lagu qorayay oo dee ay kuba qori jireen. Wa bacduhum, culimada bacdigood iyo dadkaa iyagu wax qori jiray barhkoodna, akada waa adkeeyey fi itisaalin, fii mowdici itisaalin, iyadoo inqidaacba aanu jirin, irsaal jirin meeshiisii, licadfi asmaa'in wa cinda cadfi cadfi bacdi alasmaa'i calaa bacdin weeye. Waa marka haddii asmaa laysku cadfo ee laysraaciyo, maxay ku adkeeyeen? Bisaadin, saad iyadna kitaabadii, bikitaabati saadin baynahum, asmaada dhexdoodiiyo korkoodii, halkii bal matalan wowdii caadifadahayd korkeeda ay kuba qorayeen. Wakhtasara, waa saadkii inihii loo isticmaalaye, wakhtasara way ikhtisaarsadeen oy ku soo gaabsadeen atasxiixa, tasxiixii saxa oo dhan ahaa oo waxa weeyaan ayay ikhtisaarsadeen barhkood fiiha, waa saadkan madkuurkaas ama saadka iyo xarafkaas ah ee meel awqaadda qaarkeed khalal tilmaamaya ama inqidaaca tilmaamayay, iyadoon labadaa midna jirin ayay barhkoodna weeye waa say sameeyeen kelimadii oo dhan ama waxa weeyaan meesha cibaarada ay wada dhan tahay halkay saxo ka qori laayeen ayay saad kaliya qoreen oo baldee umuurahaas yaana iskaga kaa qaldamin, yaana iskaga kaa darsamin, ogow taasna weeye. Wakhtasara tasxiixa bacduhum fiiha ay bisaadi way saad bay ku gaabsadeen oo barhkood baa halkay saxo ka qori laayeen saad kaliya qoray.
Labadan baydna wuxuu inoogu sheegayaa baldabadan ama saadkan meelo loo isticmaalay oo kutubta makhduudaadka ah iyo dadka iyagu inta badan kutubtooda u cinaayoon jiree mutqiniinta ahaa ay isticmaaleen. Midi waxa weeye haddii mowdicii irsaal ku sugan yahay, xadiidkii baa mursala, ama mowdicii baa inqidaac sanadkii kuba sugan yahay, ayay deeta halkaas ayay waxay dhigi jireen calaamadan dabada ama saadkaasay dhigi jireen oo barhkood. Macnaha waxa weeye dee meeshii nuqsaan baa jirta, kalaam naaqisa meeshii jiro, waxbaa kaba dhiman, tii bay ku caddaynayaanoo haddii sanadkii inqidaac ku jiro ama irsaal kuba jiro, ayay meeshii inqidaaca ama meeshii irsaalka ayay calaamadan qoreen barhkood, saadkaasay qoreen, saadka mamduudka ah ayuunbay qoreen. Taasi waa mid. Kuwo kale waxa weeyaan iyadoo meeshii inqidaacba aanu jirin, itisaal iyagoo kuba adkaynaya iyo inuu waxaan xidhiidhsan yahay oo aanay waxba kaba dhicin, ayaa haddii sanadkii kulansado dee ismi wax ka badan saddex ismi baa xadahanaa fulan wa fulan wa fulan baaba sanadkii ku sugan, oo macnaa isnaadkiibaa jamaaco min aruwaada oo isku cadfan oo dabaqo keliya ayaa sanadkii ku sugan. Halkaa asmaada dhexdooda iyo halkaa wowda caadifada ay taallo ayay saad ku qorayeen. Maxay ugu qorayeen? Waa inay meeshan si aan ruux dee iska aan hagaag u hubsani ama waxaan aan aqooni aanu u qaadan wowdani inay taxriifba tahayoo ay cantoy kala warinayaan oo halkii wowdan meecanta ay wowdani dhacday oo taxriif meeshii soo galay, si aan loogu qaadan. Waa adkayn la adkaynayo hadalkan inuu sidaa ku dhan yahay sanad, waxaana ay xidhiidhsan yihiin, riwaayaduna ay sidan tahay, taas iyadoo la adkaynayo asmaadii iskuba cadfanayd ee ahayd bal matalan dabaqo keliya dad wada ah oo isku wada cadfan oo xadiidkii wada warinayo, xadahanaa fulan wa fulan wa fulaan, ayay halkii cadafka adkayn daraaddeed inuu hadalkani mutasil yahay ayay saadka kuba qoreen, si aan loogu qaadan in meesha ay dee taxriif galay oo halkan wowdani asalkeedu uu can ahaa aan looguba qaadan. Oo bal markaa taa waa ruuxii dee gees kalena. Markaa arrintaa maxay noqonaysaa? Ruuxii aan waxaan khibro u lahayn inuu u qaato dabo, dabona maaha dabadii khalalka iyo nuqsaanta tilmaamaysay ee laakiin waa arrintan ah itisaalka inoo caddaynaysa. Waa dad kala duwane waxyaalihii ay laba yimaadeen, intaasba weeye. Amaa ta ugu dambaysiiyey, dadka qaar baa waxay sameeyeen kitaabaadkoodiina ay ku sameeyeen halkii ay saxo oo dhan ku qori lahaayeen saynu soo maray, ayay ikhtisaar ahaan saadkan keliya u qoreenoo. Marka umuurahaasoo dhammi in loo baraarugo ay u baahan tahay, dee waxa weeyaan loo fahmo yeesho, kolkol bay markaa ruuxii ishtibaah uga iman karaayo wixii loo jeeday halkan waxaan ahayna uu fahmi karaa. Umuurahaasba waa umuuro loo isticmaalay saadkan, barhkood khalal baa jiray daraaddeed baa loo isticmaalay, kuwana iyagoon u khalal jirin, ama ikhtisaar ha noqoto ama adkayntaas wax asmaada isku cadfan laguba adkaynayo laleeya waa saasay tahayba ha noqotee ayaa loo isticmaalo. Ay tahay umuuraha in la ogaado, khaasatan kutubta makhduudaadka ruuxii ee weliba dabdisan, dadka ahlu dabdiga ahaa ay qoreen, bal umuurahaasaa ku yimaadee in la ogaado weeye. Kadaaka ay saa imaka markaa hore aynu u soo maray oo ah saadkaas mamduudada ah in la kor yeelayo, lagu dul qorayo waxaan macno ahaan u fasahaaday laakiin riwaayo ahaan u sugan, saasoo kale ayaa tugtabu ama tuudacu la dhigayaa saadkii fi lqadci, fii mowdici alqadci, meeshii inqidaac galay, iyo wal irsaali, irsaalka meeshiisi waa saadkaas, iyadoo ay tahay khalalkan jira iyadoo lagu caddaynayo. Wa bacduhum, dadka iyagu wax qori jiray barhkoodna, akada waa adkeeyey fi itisaalin, ay fii mowdici itisaalin weeye, waa xidhiidh meel aan inqidaacba jirin, irsaal jirin oo itisaal mowdicii ah ayuu ku adkeeyey saadkaas licadfi asmaa'in, oo marka waxa weeyaan waa cinda cadfi bacdi asmaa'i calaa bacdin, marka asmaada qaarkood dee kuwii kale laguba cadfo. Muxuu ku adkeeyey? Bisaadin baynahum, saad iyo iyaga dhexdooda uu qorayo halkaa u dhaxaysa labada ismi saad lagu dul qorayey oo ah adkayn la adkaynaya inuu hadalkan sidaasun kuba saxan yahay. Wakhtasara, way ikhtisaarsadeen atasxiixa, calaamadii tasxiixa weeye, waa calaamata tasxiixoo saxo oo dhan ahayd. Fiiha ay saadkan bay ku soo koobteen, ay ku soo ikhtisaarsadeen bacduhum barhkood.
Bal halkaasna waxaan kaga baxaynaa calaamaadka tasxiixa iyo tadbiibka iyo tamriidka ula imanayeen iyo meelaha kala duwan ee saadka keliya oo calaamad tadbiibba ahaa ama tamriid ahaa meelaha kale u gelayo oon tadbiibkiiba ahayn. Taas baynu halkaa labada bedow aynu ku dhaafnay. Wuxuu yihi bal halkanna wuxuu sheegayaa abyaadda inoo soo socotaa. Waxaynu soo marray haddii kitaabkii wax ka dhacaan sida laga yeelayo. Kitaabkiiba waxba kamay dhicin, siyaado ayaa ruuxii qorayay ayaa kaga dhacdo, wax siyaaduu laba yimi, cibaaraad baa kordhay ama jumal ama kelimaad baaba kordhay. Dee kitaabkiina ka mid maaha, riwaayadii ka mid maaha. Markaan doonayno waxaa dee khadkii iyo waxyaalahaas inaan waxaa siyaadadaa iska masaxno, duruqdeen marayna ama ay u mareen ee dadka iyagu mutqiniinta ay u mareen. Tiibuu abyaadan kuba sheegaya. Wuxuu idhi: wamaa yaziidu, wixii ziyaadaya, filkitaabi, kitaabka ku siyaadaya, in isagii kaba mid ahayn ee dee waxa weeyaan ruux xaggii uun qoraalkiisiibaa ziyaada dhacday, famxu, kaa tirtir. Haddii khadku cusub yahay, dee qalin khadkiibaa la khadaynayaba, adigu khadkii dee ayay markaa ku qori jireen wax iyagu markaase khadkan jaafiga ah may hayn e kaas tirtira oo inta hadday meeshu qoyan tahay madow kale iyo fasaad kalena aanay ku keenin, si aad uga masaxdaba ka tirtir buu leeyaho masaxtaas famxu. Waa markaa uu khadkii daray adigu cusub yahay ee uu qoyan yahay ee meeshii marka laga masaxo ama looxa lagu qorayo ama waraaqbaha lagu qorayo iyo waxyii kale ay ku qoran jireen hargey meeshii waa qoyanyo, waa laga tirtiri karaa, ama si uun ha kuba masaxo, aaladu doonan ha u adeegsadee, taa tirtir buu yidhi. Aw xuka, ama xoq oo meeshii kaba xoq. Macnaha khadkii markuu engego, khaasatan wuxuu hadduu weliba wax jaafiyay, dee waraaqdii khafiifka ahayd wixii la doonayay in lagaga gooyo, taas waxaa la arkaa inay iyadiiba dalooliso. Laakiin khadkii engegay ee ku qornaa dee waxa weeyaan waraaq iyo waxyaalahaasna markaa dambe ay isticmaali jireen ama wixii ay raqi kaba cabiri jireen oo jaldi khafiifaba ahaa, ka xoq weeyaanoo makiinadaad soo qaadata ama wax yaroo aad khadkii un ku goyso, laakiin iyadii aan wax yeelin. Bashrina way ka cabiri jireen taas oo kolkol dee majaalista culimada iyo meelihii duruusta ahayd in badanoo dadka dalabadii halkay tawaadooda ka wataan midi yarna way wadan jireen, oo haddii ay taa u baahdaan ay iskaga xoqayeen waa la sidan jiro majaalistaasi iskaga waxa weeyaan waa waxa dadku ay soo qaadan jireenba. Haddaba xoq buu yidhi. Aw idrib, ama labadaa midna ha laba imane, idrib waxaan buri, ilqe. Sida lagu ilqaynayaana waa idribtu waa macnaa abdilhu weeye, buri oo dee waxaad ku samaysaa calaamo lagu garanayo waxan inuu zaa'id yahay oo aad kuba burinayso. Wahuwa darbigaana awlaa ka mudan labadaa hore. Kolkol inuu meeshii xumeeyaa dhici karta, taswiid uu waraaqdii kuba keenaa dhici karta, xakigani inuu meeshiiba dalooliyaa dhici karta, oo dee ay yar waxaas dhibtaasi kaba timaado. Waxaa ka mudan waxaasoo dhan oo halkan siyaadada meesha lagaga saaraya waxa ay darbiga yidhaahaan, oo waa nooc ibtaal oo la burinayo wixii wejku u dhacayona isaga inoo sheegayo. Wuxuu ihi markaa kolley darbiga wuxuu noqonayaa khad kelimadii hadday kelimaba ahayd khad bay saa u yar dhex marin jireen. Xuruuftii waa la aqriyayaa, xuruufta may wada tirtiri jireen, laakiin khad yar oy saa u dhex mariyaan kelimada dhexgeedii marayso xuruuftii ay markaa la xidhiidhinayaan ama xuruuftii dhexgelaysa, taasay ku samayn jireen. Horta taasi iyadu mid bay ahayd, waa suuro. Suuro kale may ee kelimadii oo laga daayo weeyaan oon khadkii la marinay, laakiin korkeeda khad saa loo jeexo, waa intii adigu siyaadada ahayd khad saa loo jeexo. Marka hadday dee wax koobanba tahay oonay dee sadara ahayn, khadkaa la jeexay ayaa intii siyaadada waa lasoo foorarinayaa, xaggii baa loo soo foorarinayaa, lama soo gaadhsiinayo ilaa halkan, laakiin halkii aydigu siyaadadu ka bilaamaysay halkii ku dhammaanaysay baa labada daraf lasoo markaa sidan loo kalo loogu soo foorinaya, loogu soo qalloocinaya iyadoo khadkii la dulmariyey. Bal taasna suuray ahayd, labada suuraba wuu sheegayaa, waana darbigii. Wahuwa darbigu awlaa isaga ka mudan oo waxa weeyaan ka mudan oo dee ka fiicanba kana mudan Marka la eego maxwigii iyo xakigii labadaba waa ka mudanyo, dee dhibta kaba timaada ama fasaadka kuwa kaba imanaya isaga inta badan kama imanayaanba weeyaan, oo maxwigii iyo xakigiiba waa ka fiican yahay. Haddaba war-aw waxay culimmadu arkeen, waa qolooyinkaasna wax dabdinayay ee umuurahan iyo laba imanayay, inta badan waa daabiinta. Kolley waxaa jirta qaadigan Ciyaad ee Muslimna sharxay, dee kutubta kalena lista kitaabka aada u shuhuroobay Ashifa bitacriifi xuquuq almustafa iyaba lahaa. Kitaab buu leeyahay xaggan mustalaxa inta badan riwaayada ah oo Alilmaac laba yidhaaho. Umuurahana kolley qeyb dhan buu ku soo naqliyaayo dadka iyagu dee waqtigiisii iyo waqtiyadaa ka horreeyay waxyaalihii ay kutubta u isticmaali jireen. Bal maraajicda meelahan waxaa kaba mid ah kitaabka, waa jusun weeye, markaas Alilmaac la yidhaaho. Waxa weeye dee fii usuuli samaac iyo dee riwaayada iyo taqyiidkeed iyo waxyaalaha uu kaba hadlo. Haddaba isagaa soo naqliyay oo in badan oo dadka daabidiinta ahayd buu kaba soo naqliyay. Wara-a waxay arkeen dadka iyagu sidan u dabdin jiray intooda badani waslan xidhiidhin lihaada alkhadi, khadkaas lala xidhiidhinayo, waa khadkan darbiga ah. Maxaa lala xidhiidhinayaa? Bilmadruubi, waa bilmadruubi caleyhi, kan la doonayay in meesha laga saaro, in la buriyo ziyaadada lala xidhiidhinayo. Waa suurada horeen sheegno, khadkiibaa la dhex marinayaaba kelimadii, waa si waana la aqrihi karaa, xuruuftii lama wada tirtirayo, laakiin khad baa sidaa loo dhex marinaya. Barhkood taasay arkeen oo ay kuba tegeen oo ama ay sameeyeen weeyaan, oo dee camalkooda suu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi iyada habkaa lama imanayee bilmadruubida waxa waayan waa bilmadruubi caleyhi, waa kii zaa'idka ah ee la doonayay in la buriyo ziyaadadiisa la sheego. Waqiila waxaa la yidhi dee laa yukhladu alkhadu almadkuuru bilmadruubi caleyhi weeye, khadkaas imaka aan soo sheegnay ee keenaya darbiga shaygii madruubu calayhiga ah ee zaa'idkaa lama dhex marinayo ee bal yufsalu waa laga soocayaa min maktuubin, waa wixii zaa'idka ahaa ee la qoray oo madruubu calayhiga waa laga soocayaayo. Ujeeddada korkiisa khadkii laga jeexi, laakiin kelimada dhexdeedii san oo kale looma marinayo. Muncadifan xaalu yahay mid laabmaya oo khadkii min darafayhi, waa labadiisa daraf. Haddii aan labada daraf damiirka u celinno shaygii madruubka ahaa, madruubu calayhiga ahaa, waa muncadifan calaa darafayhi weeye, labadiisa daraf isagoo saa ugu soo laabmaya oo ugu soo qalloocsamaya. Haddaan mee kaba dhigno khadkanuun ah, muncadifan xaalu yahay isagoo ka imaana, khadku maaha khad mustadiila uun, waa khad in labada dhinac imika lasoo foororinayo, dusha sarena waa laga marinayaa. Muncadifan xaalu yahay mid min darafayhi, labadiisan daraf ee khadku leeyahay, isagoo halkan lasoo qalloocinayo oo lasoo laabayo, bartaaba weeye oo saasaa loo samaynaya. Arrin kaluu tilmaamay, taas labadaa suuro waan aragnay. Aw kataba waa qorayaayo ruuxaa wax qorayay, sifran sifir buu qori bijaanibayhi, bijaanibi almadruubi calayhi weeye, waxaan la doonayay in la buriyo ziyaadada labadiisa dhinac buu sifir ku qori. Oo tanna waa suuro kaleo dee bacdigood isticmaaleen, sifirkuna waa kii xisaabta uun. Markaa maxay noqon? Kelimadan baaba ziyaadaa ama kelimo wax ka badan baa ziyaadoon dee sodorro gaadhin. Labadii dhinac ayay dhinaca horena sifir bay qorayeen, dhinaca dambena sifir bay qorayeen. Marka waxay ka dhigan tahay intani waxba kama jiraan, intani waa ziyaada oo labada dhinac bay kaga qorayeen, laakiin sifirkii waaga say dee kolley waa idiin wada maca labada sharaxba waa say kuba qoran yihiin. Sifirkii wuxuu kaba dhigay daa'iratun sagiira, waa goobaab yar oo waxay sifir u yidhaaheenna dee waxa weeye iyada intaas halkaa sifirka lagu qoray cadad kuma jiro weeye. Cadadka waa tan 1 iyo 2 iyo 3 iyo la qorayo, laakiin sifir haddii la qoro halkaasi waa dee wax la-aan ama tira kumaba jirta ayay noqonaysaa. Halkanna daa'irada yar waxa weeye intaa labadaa daa'iro udhaxaysa iyadna waa wax ziyaado ah oonay waxba lahayn bay noqon. Marka maxaa meesha jirta? Sifirka imika sanaan dee u naqaano xisaabtan aynu inagu san arqaamtan qorno, sifirku nuqduu noqdaa, dhibic buu noqdaa, daa'iro ma noqdo. Markay noqoto xuruuftan ama arqaamtan dee imika caalamiga ah ee laatiiniga iyo dee soomaaliguna kuwa qoran yahay oo kalena, sifirku markaa taasuu daa'iro noqdaa, goobaab ayuu noqdaa.
Culimadaa hore iyo kutubtiina waxay noogu sugnayd sifirku inuu sidan ahaa oo sifirkii xisaab ahaan, oo bal dee markay ka hadlayaan waxay odhanayeen basaa dadka xusaabta ka tasmiyat alxusaabi laha bidalika likhuluwi mowdicaha min cadad, waa siduu Sakhaawi yidhi, waa dadka xusaabta ama kuwa wax xisaabiya waa wixii ay say u qori jireen. Marka arrin baa jirta, arqaamtan laba isticmaalo waxay leeyihiin ee imaka inagu carabi ahaan aanu isticmaalo, waxay leeyihiin waa arqaam Hindiya, asalkoodu Hindiyu ahaa. Waqtiyadii Cabaasiyiintii bay dee carabi ay soo qaaday ama waxyaale lagu idaafeeyey oo lagu habeeyey, laakiin arqaamtan haddaad dee imakaba gashaan Googleko al arqaam alhindiya ay noqoto, arqaamtan bay dhahaan. Arqaamtan kale laba isticmaale dee imaka guud ahaan laba isticmaalo, waxay leeyihiin taas baa carabi ah, oo laga yaaba Khwarismi iyo waxyaale iyada ibtikaarkeeda waxaa lahaa carab baa lahayd. Markii dambe ayay Andalus oo kale dariiqeedii bay ka gashay Oroba, iyagaa qaatay dee waana tan oo markaa alarqaam alcarabiyana taas weeye. Bal waa hadal taasi laba yidhaaho. Waxaan garanaya 85-kii oo kale wasaaradda tacliimtano markaa waa markan shaqadeeda bilaabayo imtixaankii aan markaan dee fadhinay irshaadaadkiina la siinayay, nimantuuna siinayaana joogo markaa mas'uuliin kaba ahaa. Irshaadkii ugu horreeyeyna siiyeen ba ahaa dee iyagu marka la eego Tunis iyo Jazaa'ir iyo Maqrib oo kale arqaamtan aan qoranno kuma qortaan, tan kale ku qortaan, xataa kutubtooda taa kalunbaa kuba qoran. Irshaadaadkii ugu horreeye ahaa arqaamta carabidu tan weeye, taa ha ku qorina, oo waxay dhahayn taa weeye, tan ha kuba qorina. Waxaa kaloo jirtay inay dee kol imaka ma garan karo, waa 40, waa adigu 40 sanood ka horuun, 1400 iyo xoogaagii hijirada un dhowrkeedii, in dee ay jirtay qolooyin xamlo bilaabay oo ahaa in arqaamtan imaka la isticmaalo oo ay leeyihiin waa arqaam Hindiya ay leeyihiin in la bedelo, lagu bedelo arqaamtan kale ee dee markan caalami ahaanba loo isticmaalo ay leeyihiinna iyadaa carabi ahayd, iyadaa carabi ahayd. Hay'atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya oo kale kolley qaraar bay lahaayeen waqtiyada 1403-dii. Dabadoodna Majmacu lfiqhi alislaami ka raabidada ee Maka maqarkiisu iyo isaguna qaraar buu lahaa ay soo saareen oy taa ku diidayaan oy leeyihiin lama bedeli karo arqaamtan, ta kalena lama isticmaali karo. Tan bay ahayd taas dee kutubtiina inoogu qoran laba isticmaalayoo. Bal adigu dacwadii caynkaas ahayd ama xamaladii caynkaas ahayd ee barhkood ay wateen ee lahaa arqaamtan hala bedelo oo ha lagu bedelo tan kale imaka, dee imaka xataa af Soomaaligaba laguma qoro. Kolley majmac marka la eego Hay'atu Kibaar alculamaana qaraar bay leedahay, waa heli kartaan. In Majmac alfiqi alislaamina qaraar buu leeyaho arrimahan kuba tacalluqsan. Bal horta taasi way jirtaa, arrintaasaa jirtay. Laakiin waxaa jira uun sifirkan ay yidhaaheen labada dhinac baa la qoraya. Culimaduna waqtigaas ay sifir ay taa ay lahaayeen ay leeyihinna waa xisaabta imika tii ahayd inaan dee nuqdadan ma ahayne sifirku markaa daa'iradaasuu ahaa taas oo iyadoo dee taasba laba isticmaali jira weeye. Laakiin bal waxaan leenahay dee hadalkaa dheerna waaba jira oo keentay in majaamicdii fiqiga ahayd iyo hay'aadkii kibaar alculamaa barhkood ay leeyihiin waxyaalaha imanoo berrina waxay iman doonta in la yidhaha xuruuftan carabida ha la bedelo, latiin ha laguma qoro, oy taa uba hor joogsadeene. Laakiin hadalkaasaa jiray in la yidhaha arqaamtani waa asalkeedu waa arqaam Hindiya, tan kale imika la isticmaalona asalkeeda carabiyaba carabi ah, oo dee sifirkanba tan iyo loo isticmaalo, tan imika latiin ahaan loo isticmaalo. Ay leeyihiin ibtikaarkeeda waxaa lahaa, ikhtiraaceeda waxaa lahaa carab baa lahayd ama Khwarismi, iyo markii dambena dee Maqrib iyo halkaa Andalusiya bay ka gasho lagaba qaato iyaga. Markaa taa weeye. Bal markaa arrinkaasaa jiro oo lafdigan sifir uu leeyahay taa qorana, bal macnahaas baaba meesha inoo soo baxaya in waqtigaa sifirkan san ah ay yaqaaneenba qarnigaa sideedaad iyo in ka horreysay, maya dee in ka horreysayba qarnigii lixaad iyo qolooyinkii umuurahan kaba hadlayay ama dee sidan u qorayay ay isticmaalayeen. Aw kataba sifran bijaanibayhi, bijaanibiy almadruubi waaye kelimadan ziyaadada ee la darbiga lagu samaynaya labadeeda dhinac ayaa sifir iyo sifra. Ujeedadu intaas sida sifir kuba aan cadad ugu jirin ayaana intaasi kitaabka ka baxsantay weeyaanay ziyaado tahay. Aw amase humaa labadii daraf asib waxaad ku asiibtaa Binisfi daaratin, daa'iro, daara waa macnaa daa'ira ee daa'ira qeybteeda waa waxaan ay qowseynka aan idhaahno weeye, alqowseyn oo macnaha waa maxay? Waa arrin kale. Intaba waa la isticmaalay, dadka mutqiniinta la isticmaalay, khadkaasay isticmaaleen labada suuro yeeshay. Waxaa kaloo la isticmaalay sifirka iyo sifirka in la qoro oo intii ziyaadada ahayd labada dhinac lagaga qoro sifir iyo sifir. Maxaa kaloo la isticmaalay? Laba qows dhexdood in la geliyo intii ziyaadada, waana san dee kolley mala waqtiyadan dambeba la isticmaalo wixii ziyaadada ahaa daa'iro barhkeed, oo dee daa'iro barhkeedna waa daa'iradii markan kala badhno waa qows baa inoo soo bixiyo qows intaa dhexdooda la geliyo intii waxa weeye ziyaadada ahayd. Intuba waa waxyaalo la isticmaalay, waana dee macno mafhuuma. Wamaa yaziidu fi lkitaabi famxu, tirtir, aw xuko xoq, aw idrib ama buriyo abdilhu, wahuwa darbigaana awlaa mudan. Wara-aw haddaba darbigaasi suu noqon markaas, wahuwa awlaa, bal markaa darbige wara-aw markay noqoto khadka waxay arkeen oo in badanoo dadkaa wax qorayay ah waslan xidhiidhin lihaada alkhadi, khadkan imaka aan leenahay waxa weeyaan idribtan waa khadkan kaba imanaya lalaba xidhiidhiyo bilmadruubi, ay bilmadruubi calayhi weeye. Waqiila waxaa la yihi bal yufsalu, meel lama xidhiidhinayo, lama dhex gelinayo e waa dushiisunbaa la marin oo waa laga soocayaa min maktuubin wixii la qoray ee ziyaadada ahaa, muncadifan xaaluu yahay khadkaasi mid laabmaya oo min darafayhi, min darafay labadan khadko labada darafuu leeyay saa uga soo qalloocsamayo lagu soo foororinayo. Kolleyna waxaa laga yaabaa suurooyinka qaarkood dee sharaxyada qaarkoodna ku aragtaan. Taasi waa mid. Haddii aan dhaa min darafay, min darafay lmaktuubna azaa'id ama almadruubi calayhina, mintaan bimacnaa calaa ka dhigaynaayo waa calaa darafay iyadoo sidaa loogu soo foorarinayo loogu soo qalloocinayo. Aw kataba wuxuu qorayaa ruuxii kaatibka ee wax qorayay sifran ayuu bijaanibay bijaanibiyi lmadruubi caleyhi, waxaan la burinayo ama ziyaadada labadiisa dhinac ayuu sifir ku qori. Aw huma ama labadii jaanib asib waxaad ku asiibtaa asib markaa binisfi daaratin, oo macnaha waxa weeye waa daaro barhkeed, daa'iro barhkeedoo qaws iyo qawsuun hareeraha ka mari, intaa labada qaws udhexaysana waa inta zaa'idkaa intaasay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi fain takarara, bal taasi hadduu imaka kuu noqdo kelimo ama sadar uun waxaasaa la samayn karaa. Fain takarara haddii uu soo noqnoqdo oo ziyaadatul asturi sadar keliyaba maaha, asturta ziyaadadeedii dhowr sadar baa ziyaado noqday, simha waa calaamee iyagana, oo maxaad ku calaamaysaa? Bal qowseynkanba haddaan qaadano xagga horena beydka hore, bal matalan sadarka hore iyo sadarka markaa in aakhirkiisa iyo awalkiisa calaamadii ku samee, haddana kii ku xigay calaamadii ku sameeyo. Ujeeddadu waxa weeyaan mar keliya una isku wada xidhine sadar sadar calaamadii ugu samee oo waa asturtii. Aw amase caraa waa qaawanaa marhnaanayaayo marka la eego calaamadaasi bil sadar kastaba waa ka marhnaanaya. Marka maxay macnuu noqon? Bilowga ziyaadada iyo dhammaadka ziyaadada un calaamadii ku samee, waxba markaa sadaradii soo noqnoqday mid kastaba gaar ha ugu samayn. Manaa intani waa macnaheedu waxa weeyaanuun haddii ziyaado ay haddii aanay ziyaado lahayn sadar ka badnayn, ama waxa weeye ama ay sadarkii kaba yartay ama sadar un ay tahay, waa taa aynu soo marray waxa lagu samaynayo. Dhowr sadar baa ziyaado noqday, laba dariiqay sheegeen. Mid waxa weeye calaamadan aynu soo maray, bal tii inoogu dambeysayba haddaan qaadano qowseynkii ama sifirkii oo kale, sadar kastaba calaamadii baa lagu samaynaya, xagga hore iyo xagga dambaa lagaga samaynaya. Simha taas calaameeyo wasamaya simu macnaa u calaameeye, saa ku calaamee weeye. Aw carana may ee sadar kastaba iyo in gaar loogu sameeyo arrinku waa ka marhnaanayaayo sadarka ugu horreeya bilowgiisa iyo sadarka ugu dambeeya dhammaadkiisa ayuunbaad calaamadii ku samaynaya, intii dhexda waad iska daynaysaa. Oo macnaha sadar kastaba calaamadii kuma samaynayside, waa bilowga iyo dhammaadka un ziyaadadii ayaad mar keliya ku samaynaysaa. Bal taasna waa laba dariiq weeye, dee malaa tan dambaana badan. Wa bacduhum yaktubu la aw min calaa awalihi aw zaa'idan huma ilaa buuhi. Waa arrimo kale oo iyadana barhkood ziyaadadii ay laba yimaadeenoo wa bacduhum barhkood waa dadkaa wax qorayay weeye ee kutubtooda la arkay, bacdigood culimada bacdigood Yaktubu waa qorayaa calaamadii ibdaalka zaa'idkaa weeye. Calaamadii muxuu kaba dhigayaa? Laa buu qori, aw min, min buu qori, calaa awalihi, zaa'idka iyo waxaan ziyaadada ah bilowgiisa ayuu ku qorayaa. Aw zaa'idan, amase wuxuu qorayaa lafdigaa zaa'id baabuu qori, kelimadaasoo dhan ayuu qori. Uma bacdigeedna yaktubu wuxuu qorayaa ilaa kelimata ilaa oo ayuu ku qorayaa. Oo tanna waa suurooyin dee kolley ijtihaadaadkiibaa badnaa, waana si markaa dadka mutqiniinta ay u arkayeen inay ziyaadadan kaga soocaan kitaabkii kol haddaan la tirtiri karahayn. Markaa maxay noqotay? Barhkood maxay sameeyeen? Halkay ziyaadadu ka bilaabmaysa bilowgeeday laa ku qoreen, laa macnaha intani ka mid maaha weeye. Amase waxay qoreen halkaa hore bilowga laada meesheedii baabay min qoreen, oo macnaha waxa weeyaan ziyaadadu waxay ka bilaabmaysaa halkan min inay ibtidaa bay ahayd, halkaa laa ama min ma qoreen. Ama waxaa kaloo qoreen zaa'id, intaba xagga hore weeye, bilowga intaanu bilaabin bay zaa'id qoreen. Marka ziyaadadu ay dhammaatana maxay qoreen? Suurooyinkao dhanba ilaa bay qoreen. Oo marka haddaan idhaahno laa intani ma jirayso ilaa dee halkaa lagaba gaadhayo, ama min intani ziyaado weeye, min dee laga bilaabo hadihi lkelima ilaa halkaa ay ku dhammaanaysay. Haddii zaa'id xaggaa hore lagu qorana waa halkii mowdicii nihaayadu iyo ziyaadadu ku dhammaanaysay, waa ilaada wixii ka horeeya weeye. Intaasna barhkood baa sameeyey oo laada ama minta ama zaa'idku xagga horey marayaan, ilaadna xagga dambey maraysaa. Dee maaha saddexdoodu inay wada marayaan, ama laa ilaa ama min ilaa ama zaa'id ilaa, taasay noqonaysaa xaggii hore iyo xaggii dambe kala maraya. Barhkoodna saasay sameeyeen. Oo wuxuu yihi wabacduhum fain takarara ziyaadat lasuri simha aw cara. Asalka hore caraana cariye ayay ahayd malaa qolooyinka carbeed reer day oo kale. Ficilku markuu ficilo baabkeed yahay, muctalulaam yahay, saymaka dee baqiye iyo radiyo iyo taas cariye oo kale iyo ayay isticmaalaan, iyagoo dee facalo kaba dhigo cara iyo rada iyo baqa iyo oo waxay isticmaalaan oo luqa qole markaa qolo carbeed un luqadeed weeye ama reer day. Macnaa cariya waa markaas ziyaadadan asurkaa wada calaamee, mid kastaba gaarkiisa u calaamee. Aw cara aw cariya, ama waa ka marhnaanayaa in mid kastaba gaarkiisa loo calaameeye, ka ugu horeeya halka ugu horeysay halka ugu dambaysunbaa calaamadii lagu koobayaa weeye. Wa bacdum barhkoodna dadka iyagu wax qori jiray ee mutqiniinta ahaa yaktubu waa qorayay isagoo dee ishaare ay u tahay ibdaalkii iyo darbigii ama wixii ziyaadada ahaa, laa buu qorayay aw min buu qorayay calaa awalihi, calaa awali zaa'idi weeye, kan zaa'idkaa bilowgiisa ayuu laa ama min qorayay. Aw zaa'idan, aw ama yaktubu wuxuu qorayay zaa'idan, lafdigan zaa'id, zaa'id dee markaa lama nasbinayo, zaa'idun baa la odhane, zaa'id baa la qoraya, ama laa ama min ama zaa'id baa bilowga calaa awalihi, waa calaa awali ziyaadati weeye, waxaan ziyaadada ama lafdigan dee waxa weeyaan la ziyaadiyey bilowgiisa ayuu kuba qoraya, calaa awalihi, calaa awali zaa'ide. Uma bacdigeedna yaktubu wuxuu qorayay ilaa kelimada ilaa oo ah nihaayadii tilmaamaysa iyo halkii ziyaadadu ku dhammaatay. Bal taasna waa wax kale oo marka ziyaada ay timaado ay culimmadu ku caddaynayeen ama qolooyinkaa wax qorayay intani inay ziyaado tahay oon ay khadkii la dhex marinayay ama khadkiisa loo xariiqayo korkiisa aan ahayn, dee wixiinay ziyaado badan buu yeeshay. Bal halkana wuxuu inooga bilaabayaa saddexdan beyd oo imaka inoo dambeeya. Haddii ziyaadadu ay tahay un kelimo laba goor la qoray, kelima laba goor la qoray waa mukarar. Markaa dee mid ahani waa sawaab oo waa saxiix oo hadalkiibay ka mid tahay, mid baa ziyaadada ah. Bal teebaa markaa dee mid baana tay ibdaalka ama darbiga laguba samaynaya, teebaa lagu samaynaya, ma ta hore mise ta dambe? Bal umuurahaasuu kaga hadlayaayo, waana waxyaalihii ay isticmaaleen. Wain yaku hadduu ahaado adarbu, darbigan waa calaamadan ibdaalu zaa'id weeye, waa calaamadan loo la imanayo dee shaygan zaa'idkaa in la ziyaadiyo, in la buriyo, calaa mukararin, waa calaa zaa'idin mukararin, ku ziyaada ay kuba timo, laakiin arrintu ay noqotay kelimo soo noqnoqotay uun oo laba goor ama wax ka badan la qoray. Muxuu yidhi? Fadrib, waxaad ibdaalisaa athaaniya, ka labaad, ka labaad la ilaali, ibdaali Fi ibtidaa'i lasturi, markuu sadar bilowgii yahay, oo haddii lafdigan mukararka ah ama ismigan soo noqnoqday sadarka bilowgiisii weeye, markaa laba kelimaaba isku xigtaa ama saddex kelimo isku mid noqotay, mid baa dee ah, inta kale waa ziyaado. Seebaan ku samaynaynaa si sadarka bilowgiisu inay u badbaado oo sadarka bilowgiisii khad iyo waxyaalaha si aanay soo gelin? Ka labaad ayaad calaamadii darbiga ku samaynaysaa, ka labaad, kelimada labaad. Ta hore waa si dee sadarka bilowgiisa u fayoobaado, uga fayoobaado khalal iyo masixid iyo waxyaalahaas. Taasi waa mid. Fathaaniya ay fadrib, waxaad burisaad ibdaalisaad calaamadii ziyaadada ku qortaa athaaniya, kaa mukararkaa ka labaad, lafdiga labaad weeye, fi ibtidaa'i lasturi, markay sadarra bilowgeed ay tahay. Wa fi lakhiiri tanna oo marka wafi sadri, marka fi lakhiiri ay wa fii aakhiri alastur baan odhanaynaaye, sadarada dhammaadkeedana waxaad burisaa awalanka hore, ibdaali weeye. Aw amase wusica, waa la qaybiyey. Markaa wa fi lakhiiri wa fii aakhiri alasturi, aw wusica, amase marka la qaybiye waxaan siyaadadii ay qaybsantahay, laba sadar ay gasho, sadarna xagga dambey kaga jirtaa, sadarna xaggii horey kaga jirtaa, laba kelimaabay noqotay. Midi sadarka aakhirkiisii bay ku qorantay, midna sadarka bilowgiisii bay ku qorantahay. Labadaa xaalo muxuu leeyahay? Hadday ziyaadadani ay sadar aakhirkii dhacdo oo labadan dee ziyaadadan kelimadan iyo labadan kelimeed ee mukararkii uu aakhirka sadarka dhaco, markaa aakhirka sadarku si uu fayoobaado ka hore ayaa calaamadii ibdaalka lagu samayn. Waxaa taa la mid noqonaysaa hadduu sadarka bilowgiisa me iyo dhammaadkiisa ayay kala galeen ziyaadadii. Midi waa sadarkii hore ay markaa kelima ay ku sugantahay, kelimadii labaadna waxay ku sugantahay sadar kale bilowgiisay ku sugantahay. Suuradaasoo kalena maxay noqon? Labada keebaa horeeya? Kaa aakhira sadar ku sugan. Sadare markaa markay noo gudboonaadaan sadarka bilowgiisa iyo sadarka dhammaadkiisa, ilaalinta la ilaalinaya xagga dee xusnigoodii ama loo ilaalinayona awalkaa ka mudan ee ka dambe ayaa uu ku dhacayaa ibdaalkii. Suurada kolley way caddahay, qeyb buu kaba soo reebi doonaayo. Waxay weeyaan macnuu haddii sadar bilowgii ziyaa mukarar uu dhaco, mid ahaana aan doonayna inaan ibdaalinoon calaamadii ibdaalka ku samayno, sadarka bilowgiisa daysanaynaayo kelimada dambe ayaan ibdaalkii ku samaynaynaa. Taasi fathaaniya drib waata uu yidhi fi ibtidaa lastur. Haddii sadar dhammaadkiibay laba kelima israaceen, labada kelimana dee waa mukarar, mid baa jirta, midna waa ziyaado, iyada marka caynkaasa si sadarka aakhirkiisu u fayoobaado ayaan ta hore ayaan calaamadii ibdaalka ku samaynaynaa. Waxaa suurada inoola midoo ta hore iyaduna aan ku samaynaynaa haddii sadar dhammaadkii iyo sadar bilowgiibaa mukararkii galay, sadarkii horea kelimuu ku dhammaaday, sadarkii kalena kelimada nafteedii unbuu ka bilaabmay, waana kelimadee ziyaado ah. Marka maxay noqon? Maxaa inoo meesha inoogu sugan? Sadar bilowgiiyo dhammaadkii labaduba ilaalin bay u baahan yihiin. Kol haddii aan mid burinayno, taa sadarka labada kelimo tii hor qorantay waa taa sadarka akhirkiisa ku sugnayd ayaan ibdaalinaynaan calaamada ibdaal ku samaynay. Intaa weeye intan uu sheegay. Marka halkan uu yidhi wa fil akhiirina, waxa macnuu uu yahay fi lakhiiri fii aakhiri sadr ayuu uga jeedaa. Sadarka dhammaadkiisa haddii ay ziyaadadan ama mukararkani uu galo, aw wusica bal ansoora ama laba qaybiyo oo ziyaadadii mukararkiibaa labadii sadar loo qaybiyey oo kii xagga hore sadarka akhirkiisa iyo bilowgiisiibuu galay. Marka taasoo kale idrib awalan weeye, ka hore labada kelimo ta hore darbigii kula kaalay, kaa ibdaalkii iyo calaamadii kulaba kaalay, taasba weeye intaasuu sheegay. Markaa umuuro kalaa jirta oo iyadoo aan umuuraha inagoon sadarka awaaishiisii iyo awaakhirtoodii aynaan eegin ay tahay si labadan kelima ay isu raacayeen in la ilaaliyo. Wuxuu idhi walwasfa wasfigii iyo walmudaafa mudaafkii hadduu soo noqnoqdo takaruro, sil xidhiidhi mudaafkii iyo mudaafi ilayhiga, markaa wasfiga iyo mawsuufkana xidhiidhi, laa taqdaca ay laa taqdacan, ha kala goynin weeye, ha kala goyn. Oo maxay tani tahay? Kelima ayaa mudaaf iyo mudaafu ilayhi baa ahayd.
Mudaafkii baaba laba goor qormay oo mukarar ah, mudaafu ileyhigiina dee waa kaa ka dambeeya. Si dee ayna labadan kelimo waa kuwa isku xidhane, iyadii waxa weeye aan loo kala saarin, maxaan samaynaynaa? Mudaafkii hadduu laba goor soo noqnoqdo, mudaafu ileyhigiina mar keliya yahay, takraarkiina uu ku sugan yahay mudaafka, mudaafkiiyo mudaaf ileyhigu ay isku xigeen. Ta hore mudaafka ta hore ayaan meeshii ka saaraynaa ama aan masaxaynaa ama aan calaamadii siyaadada ku noqonaynaa, si aan mudaafkii iyo mudaaf ileyhigii wax la masaxay aanu u soo kala dhexgelin. Wasfigiiyo mawsuufkiina waa taasoo haddii mawsuufkii soo noqnoqdo, dee nactigiina waa kaa kaba dambeeya, si in nactigii iyo mancuudkii ama wasfigiiyo mawsuufkiisa ay isu raacaan oonay wax masaxani u dhexgelin ama wax la buriyey. Ka hore labada na mawsuufkaa soo noqnoqdee ayaan meeshii ka saarayna amaan ibdaalinayna. Taa cagsigeed, mudaafkii waa mar keliya, mudaaf ileyhigii baa laba goor qormay ama wasfigii baa laba goor qormay. Suuradaasna maxay tahay? Had iyo goor waxaan ilaalinaynaa mudaaf iyo mudaaf ileyhigu iyagoo saliima inay isku xigaan. Markaa ka dambe labada oo ah ayaan dee si mudaafkii iyo mudaaf ileyhiga ay isku xigaan, labadan mudaaf ileyhi noo qormay ka dambe ayaan ibdaalkii ku samaynaa. Saasoo kale wasfiguna saasba weeye. Bal taas waa si had iyo goor loo ilaaliyo iminka mudaafkan iyo mudaaf ileyhigu iyagoon masaxnayn inay iskuba xigaan, kii la masaxayay inuu noqdo ama kaa hore ama ka dambe uu noqdo, laakiin labadoodii had iyo goor la ilaaliyo isku xidhankoodii. Wasfkiiyo mawsuufkiina waa taa. Intan buu beydka ku sheegay shadrigo. Walwasfa ay Wasil xidhiidhi weeye oo isku xigsii, ibdaal la'aan isugu xigsii alwasfa iyo walmudaafa, laa taqdacan, ha kala goynin iyaga oo mid aad kelima aad buriso. Oo imika tay diidayaan waxa weeyaan mudaafkii laba goor qormo, mudaaf ileyhina inoogaba dambeeyo, inaan kii hore dayno oon kii dhexa masaxno ama aan ibdaalino, mudaaf ileyhiguna uu ka sii dambeeya. Marka mudaafkii mudaaf ileyhga maxaa soo kala dhex galay? Kelimadan la buriyey ama la ilqeeyey. Mawsuufkiiyo sifadna saasa weeye taase, laakiin ay isku kaa xigeen. Markaa kolna xaggii horaa la masixi, kolna ta dambaa la masixi, laakiin ilaaliyuun inay labadoodan isku xigaan iyagoon markaa wax aanay ibdaal iyo wax ilqi aanay kuba iman. Walwasf sil laa taqdaca waxaysu laa wawaqaca fi lathnaa. Suuradii inoogu dambeysay weeye. Marka wuxuu uhi waxaysu laa, ay waxaysu laa yakuunu lmukararu naxw lwasf walmudaaf, xaysu meeloo laa, ay laa yakuunu lmukararu naxw alwasf walmudaaf. Tan imika wasfi iyo mudaaf ma aha, laba kelime ayaa soo noqnoqday. Hadday labadaa kelimo soo noqnoqdaan sadar bilowgii iyo dhammaadkiiin waan soo maray iyadana, laakiin meeshii ma aha mudaaf iyo wasfi iyo mudaaf ma aha, waana takraar baana yimi. Bilow sadarkii iyo dhammaadkiina may dhicin sidin sooba marayoo. Wawaqacaa waxay dhaceen, kaa mukararkiibaa wuxuu dhacay ama mukararkiibaa wuxuu dhacay, wawaqaca wuxuu dhacay fil athnaa ee athnaa sadr wey, sadarka dhexdiisuu dhacay. Keebaa la yeelayaa? Qowlaani, laba qowl baa ku sugnaa. Waa qowlaani xaysu laa, marka waxaysu laa yakuunu lmukararu naxwa lwasfi, marka aanu wasfi iyo mudaaf ahayn, wawaqaca uu dhacona, alifta idlaaq haddaan ka dhigo, mukararkii fil athnaa uu dhaco, laba qowl baa ku sugan. Qowlaani maxaa labada qowl ujeedadoo kala burinayo ee la saaraya? Laba qowl baa inoogu sugan. Suuradan waan fahmaan filayaa. Macnaa waxa weeye mudaaf iyo wasfigan ma aha arrintan takraarku wuxuu kaba yimi. Sadar bilowgii ama dhammaadkiina may gelin, waa takraar, laakiin wuxuu galay sadar bartankii. Inay sadar bilowgii hadduu galiyo dhammaadkii waataynu soo marno, kolna sadarka akhirkiisa ayaa la dee waxa weeyaan ka dambaa la masaxaa, kolna ka horaa la masaxaya ama la burinaya. Hadduu mudaaf iyo mudaaf ileyhina waxaa la ilaalinaya un siay isugu xidhan yihiin ay isu raacayaan mudaafki iyo mudaaf ileygi ama wasfiga iyo mawsuufka ay isu raacayaan, laakiin sadar bartankiibay kuba jiraan. Keebaynu markaa waana takraar baa jira. Ma kelimada hore ayaynu calaamadii ku samaynaa mise kelimada dambe? Waxaan oo dhamme imika uma sii baahnin inagu, waxa weeyaan sidee kutubta makhduudaadka ah markaan u baahano ayaan ogaanaa isticmaalaadkoodii. Marka iyada taasoo kale laba qowl bay halkan soo geliyeen culimadu. Laba qowl markaanu mukararku waxyaalaha horeynu soo maray ahayn sadar bilowgii gadho. Oo marka maxay tahay qowlkii hore? Thaanin ay yudrabu, waxaa la darbinayaa oo la ibdaalinayaa, waa qowlka hore, thaanin labadan mukararkaa ka labaad.
Waayo ka hore sawaab buu ahaa, waxaa khada uu kaba yimi waa ziyaadada ka labaad ee mar labaad la qoray. Markaa kaasaa khada'ana xagga ku mudan ibdaalkee, ka labaad baynu ibdaalinaynaan, calaamadii ibdaalka ku samaynaynaa. Taas waa la yidhi, waa qowl. Qowlka labaadi ee meesha halkan ay yidhaaheen maxay noqon? Aw qaliilun aw yudrabu, waxaa la darbin oo ibdaalkii lagu samayn qaliilun ka yar xusnan xagga quruxda iyo jawdada iyo kitaabada ka marka la eego taa ugu hooseeya ayuunbay noqon. Labada qol waxay kala yihiin, mide waxaan eegaynaa uun kii horeeyey sawaab buu ahaa, ziyaadadu waxay ka timi kan dambe la qoray, kaa dambeaan ibdaalinaynaa, waa qowl. Qowlka labaadna muxuu yahay? Labadoodii in had iyo goor kitaabadii un maahay, kitaabada wanaaggeediina inaan eegno weeye. Labada kelimo keebaa qoraal fiican? Haddii ay kala qoraal fiican yihiin, ka qoraalka fiican ama ka hore ha noqdo ama ka dambe ayaan daysanaynaa, kaa laga qoraal fiican yahayna meeshaan kaba saaraynaa, waan ibdaalinaynaa. Waa qowlka labaad weeyaanoo macnaa ama xataa bilowgiiba haba noqdee, haddii ka labaad uu ka sii fiican yahay sida loo qoray iyo kitaabadu say tahay ay ka sii fiican tahay, ka hore ayaan iska ibdaalinaynaa. Haddii dee ka dambe ay tahayna, waa kaa marka horeba qowlka hore inoogu sugnaa, waan ibdaalinaya. Wuxun baan eegaynaa kolba xagga jawdada kitaabada, kolba kii inoo fiican ayaan daysanaynaa, ka laga fiican yahayna meeshaan ka saaraynaa, waan ibdaalinaynaa. Intaas weeye intana. Waxaysu laa waqaca fi lathnaa qowlaani, laba qowl baa meeshan kuba sugan oo markaa ay dhexda ku jiraan suurooyinkaa horeynu soo marnayna aanay ahayn wasfigii iyo mudaafkii. Laba qowl baa ku sugan oo mid waa maxay? Alawalu yudrabu thaanin, ka labaad baa la darbin. Aw amase waxa weeyaan waa qowlka labaad ee yudrabu waxaa la darbinaya, la ibdaalinaya, la ilqeynayaa qaliilun xusnan, xagga xasannimada iyo jawdada kitaabada ka u yar ayuunbaan ama ka hore ha noqdo ama ka dambe ayaan meesha kaba saaraynaa. Wadu riwaayaati yadumu zaa'ida, isaguna waa wax kaloo kolley inahani waa meelaha kitaabka ugu yar hawl badan uun, dee waa waxyaale aan amhiladeedina iyo aanayna hor iyo tadbiiqeedii aanu ina hor ol weeye, laakiin haatan waan ka dhowdhownahay biidnillah, malaa in baa waxoogaaba inagu hadhay. Saka casharka halkaasi inoogu joogaya. Waxaana jirta kolley safar baa yar jira kooban oo dee aa maqasheen, waa khamiis iyo jumco un qaatay, iyo dee markaan imaka markaan haddaan dhowaan baxno dee la yidhaha Burco xaggeeda maalinta sabtida, markaa laga yaabaa subaxdaa waan soo jeednaa, casharku sabtida uu baaqanaya. Marka haddii la yidhaaho maalinta sabtida insha allahu tacaala dee majliska ma imanayno, dee kitaabkii fasaxaasu inoo noqonaya haddii la yidhaah weeye insha allah. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu khayr inoogu taam yeelo, si fiican oo inoogu dhammaado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sal.